Wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawatay dhammaantiin, kusoo dhawaada wararkii iyo akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka wakhtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen. Inagu soo biir oo asxaabteena ka mid noqo, subscribe-ta daawadayna sii fadlan, gambaleelkana furo si aad u noqotid daawadaha ama qofka ugu horeeya ee helo wararka iyo warbixinadan halkan soo gelino. Waa mahadsantihiin. Barnaamijkan waxaan daawada ku horumarayaa Laascaanood. Muuse Biixi oo qiimo jaban ku xaraashaya dhulka dowladda ee Hargeysa si uu dagaal rogaal celin ah u qaado, maadaama dhaqaalo badan oo uu horey u aruuriyey ay uga dhaceen dagaalkii lagu soo jibiyey ama ay kusoo jibiyeen ciidanka SSC Khaatumo. Waa warbixin xasaasi ee fadlan ila soco ilaa iyo dhammaadka, kadibna isla akhbaaraad Laascaanood la xiriira ayaan eegi doonaa. Aan ku bilaabo. Somaliland iyo maamulkeeda Madaxweyne Muuse Biixi hogaamiye ayaa qaaday tallaabadii u dambeysay oo ah sidii ay maaliyad xoogle ugu heli lahaayeen dagaal ay ku qaadaan gobolka Sool, si ay jid ugu helaan ama isaga dhaqaan foolxumadii iyo guuldaradii kaga dhacday dagaalkii 25-kii bishii Agoosto ee looga saaray gebi ahaanba gobolka Sool. Warbaahinta waxay bilowgii sanadkan ogaatay in Madaxweyne Biixi uu miisaaniyadda maamulka u leexiyey dagaalka iyo duqeymihii Laascaano, taas oo waxba tari waaye guulna keeni waayey. Waxaana ilaa iyo hadda taagan dhammaanba bixinta adeegyada as-aasiga ah, sabab la xiriirtay in saamiga dhaqaalaha soo xarooda uu si ba'an u liito. Mar kale waxa uu ku biiriyey madaxweynuhu qoondo maaliyadeed oo gaar loo saaray dekada Berbera oo dhibano u ahayd dagaalka Sool oo madaxweynuhu ku qaaday bilowgii sanadkan. Madaxweyne Biixi si uu u helo dhaqaale waxa uu jaray kabkii miisaaniyadda ee gobolada, cunnada shaqaalaha, qarashaadka wasaaradaha. Ugu dambeynna waxay wasaaradda maaliyadda soo rogtay canshuurta madaxa qof kasta oo wax ka cuna meheradaha iyo maqaaxiyaha heerka hoose ee Hargeysa laga qaadayo. Isku daygii u dambeeyey ee madaxtooyada Somaliland waa beeca haraadiga dhulka danta guud ee Hargeysa ku haray wixii ka badbaaday gacanta maamuladii Muuse ka horreeyey, waana caado ay hogaamiyaasha Soomaalida oo dhan sanadaha dambe si ba'an ugu qamaameen dhulka danta guud. Intii dagaalkan socday, madaxtooyada Somaliland waxay nidaam aan daah furnayn oo ay badi dhaliilsan yihiin dadka deegaanadaas ay ku iibisay si qarsoodi ah dhulal ka badan 15 xarumood oo ah degmo ayna leedahay dowladda Soomaaliyeed. Dhulalka la xaraashay waxaa ugu muhiimsan dhulka xerada Barjeexa, xayndaabka garoonka diyaaradaha, warshada kabka, iskoolka Sheekh Bashiir, dhul ka mid a cisbitaalka Xoogga iyo dhulkii bangiga dhexe ee ku yaalay Hargeysa. Dhulkii ugu yaraa ee xaraashka qayb ka noqday ayaa qayladhaantiisa ay soo baxday toddobaadkan markii dhulka bangiga guud lagu iibiyey hab aan dah furnayn lana siiyey ganacsade reer Gabiley ah. Dhulka bangiga oo aan tartan loo gelin waxaa lagu sheegay in loo qaatay lacag deyn ah oo ay xukuumadda Somaliland dagaalka Sool usii amaahatay. Dahfurnaan la-aanta loo bixiyey dhulka bangiga dhexe ee suuqa waxay keentay inaan si sax ah loo aqoonsan lacagta saxda ah ee laga qaatay ganacsadahan. 2, dhulka khayriyadda Hargeysa. Dhulkan waxaa sanad ka hor madaxtooyada Somaliland ay ku qarash gareeshay lacag badan oo ku dhow nus milyan dollar. Agaasimaha madaxtooyada oo maamulayay qandaraaska dhismaha oo horey u sheegay inay tahay waxqabad weyn oo dadka loo qabtay, balse habeenkii 12-ka bishan ayaa si lama filaan ah loo guuriyey kadib markii la siiyey ganacsadaha qaatay dhulka bangiga dhexe. Inkastoo ay madaxtooyadu dadweynaha u jeedinayso dood taas ka duwan, isqabsi ka yimid burburinta ayaana lagu damiyey dhulka lama iimin, balse waxaan ogaanay dhulka in loo isticmaalayo aag baabuurta la dhigto oo uu yeelan doono ganacsadaha qaatay bangiga dhexe. Dhulka khayriyadda waxaa horey u qaatay mulkiyaha mid ka mid ah xarumaha ganacsi ee ku dhow, balse madaxtooyada Hargeysa ayaa u diiday. Labada ganacsade, midna qaatay bangiga dhexe midna leeyahay goobta ku dhow, ayaa tartan u galay sidii helista xaraashka khayriyadda. Waxaase muuqataa ganacsadaha bangiga inuu qaatay awoodda. 3, garoonka Jigjiga ee degmada Koodboor. Mid ka mid ah garoomada xaafadeed ee Hargeysa ku dhex yaala ayaa isna la xaraashayaa, waxaana gaaray gacanta Madaxweyne Biixi. Garoonkan oo ku yaala xaafadda madaxweynaha waxaa lacag jaban lagu siiyey mid ka mid a ganacsade qaraabo la ah Madaxweyne Biixi, kaas oo leh dhismo dabaq oo ku dhegan goobtan. Si kasta ha ahaatee, waxa uu xawaare ku socdaa xaraashka danta guud ee Hargeysa, waxaana sabab u ah dhiigbaxa dhaqaale ee Somaliland ka raacay dagaalka Sool iyo lacag u helidda mid cusub oo ay Somaliland naawilayso inay gasho.
Waxaase la xasuustaa sidan oo kale in Somaliland u xaraashtay dhulka danta guud wakhtigii dagaalkii Kalshaale oo ahaa dagaal ay Somaliland ku qaaday degmada Buuhoodle, balse ugu dambeyn ay ku jabtay. Wakhtigaasna waxaa la xaraashay si dagaalka loogu galo dhulka tiyaatarka iyo xaruntii haweenka ee Hargeysa, halkaas oo ay qaateen qaraabada madaxweynihii xilligaas Axmed Maxamed Siilaanyo. Dadka sida dhow ula socda hanaanka dhul xaraashka ee Somaliland ayaa sheegaya in madaxweyne kasta oo deegaanadan xukuma xilligan oo xukunkiisa uu kasii dhacayo ay tahay calaamadiisa xaraashka dhulka danta guud. Laakiin Madaxweyne Biixi saaxiibadiisa kursiga uga horreeyey ayuu dheeryahay inuu bilowgii mudaxileedkiisaba la kowsaday ereyga bloorka, taasoo ay siyaasiyiinta iyo waxgaradka Somaliland ku sifeeyeen in Muuse dhulboobka si baan u dhexgalay iyadoo awoodda dowladnimada loo adeegsanayo. Ugu dambeyn, Somaliland waxay u baahan tahay in ka badan 20 milyan oo dollar si ay dib ugu abaabusho oo keliya ciidankeeda, uguna hesho saanad ciidan oo aan ku filnayn iyadoo aan dagaalba la gaarin. Dhulka la beeciyey lacagta laga heli karo ayaa qiyaas ahaan aada uga hooseysa baahida maanta taale ciidanka Somaliland iyo tan ka muuqata dhafoorka Madaxweyne Biixi. Waa hagaag oo warbixin xasaasi ah. Markana warar kale oo dagaalka la xiriira aan isla fiirino.
Ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo oo hareereeyey Oog iyo hubkii ugu cuslaa duqeymaha maamulka Khaatumo oo lagu daabulaya afar aagoo hor leh xilli dhaqdhaqaaqyo culus saakay ka socdaan duleedka Oog. Xogtii ugu dambeysay iyo xaaladda saaka dhaqdhaqaaqyadan ayaa kula wadaagi doonaa daawade. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadla muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu ehliyey baraha bulshada. Nagu soo biira daawada hadday tahay markii kuugu horreysay aad soo booqatay channelka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararka ka imaanaya deegaanada SSC Khaatumo ayaa kusoo waramaya in saaka ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo ay fariisimo hor leh ka samaysanayaan hareeraha Oog oo ay gaareen ciidamadii ugu badnaa saacadihii ugu dambeeyey. Ciidamadan oo ah kumanaan kasoo kala ruqaansaday deegaanada kala duwan ee SSC Khaatumo saacadihii lasoo dhaafay ayaa saaka lagu arkayaa iyagoo kaabiga ku haya halka loo yaqaano Oog oo ay dhaqdhaqaaqyo ka wadeen ciidamada maamulka Somaliland. Ciidamada SSC Khaatumo oo hogaaminayaan saraakiil hor leh ayaa waxay fariisimo ka samaysteen afar aag oo hor leh oo ka mid ah duleedka Oog oo ay dhaqdhaqaaqyo ka wadeen ciidamada Somaliland. Afartan aag ayaa la sheegay inay yihiin marinada soo gala Oog ee aada deegaanada SSC Khaatumo, waxaana marinadan gebi ahaanba ay doonayaan ciidamada SSC Khaatumo inay jaraan oo aysan helin ciidamada maamulka Somaliland meel ay duulaan kaga soo qaadaan deegaanada SSC Khaatumo. Marinadan ayaa la geeyey gaadiidka duqeymaha ee ciidamada SSC Khaatumo, waxaana halkaasi lagu arkayaa hubka loo yaqaano madaafiicda ee loogu talagalay duqeymaha. Sidoo kale waxaa halkaasi lagu arkayaa gawaarida waaweyn ee dagaalka sida kaarayaal iyo beebayaal gaaraya halkaasi. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa saaka lasoo warinayaa in ay ciidamada SSC Khaatumo ka wadaan afartan aag. Afartan aag ayaa la sheegay in ay yihiin kuwa ugu muhiimsan ee soo gala halka loo yaqaano Oog, taasi oo culays xoogan saari karta ciidamada maamulka Somaliland ee ku dhawaaqay in mar kale ay duulaan ku qaadayaan deegaanada SSC Khaatumo. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa hanjabaadyaha hawada isku marinayay maamulada Khaatumo State iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Madaxweynaha Khaatumo Cabduqaadir Owfirdhiye ayaa sheegay in ay diyaariyeen jawaab deg deg ah haddii ay Somaliland isku daydo in ay duulaan ku soo qaado deegaanada SSC Khaatumo. Ciidamadan hor leh iyo saraakiishan ayaana saacadihii ugu dambeeyey waxa ay ku sii siqayaan goobo aada ugu dhow Oogtaasi oo wararku ay sheegayaan in ay ka barakaceen dadkii halkaasi ku sugnaa, iyagoo ka cabsi qaba in mar kale halkaasi lagu dul dagaalamo. Sidoo kale wararka qaar ayaa sheegaya in Oog ay dadka qaar ka barakacayaan iyagoo ka cabsi qaba in hubka duqeymaha ee halkaasi ay soo gaaraya ay u adeegsadaan ciidamada SSC Khaatumo haddii ay Somaliland isku daydo in ay duulaan ku soo qaado deegaanada SSC Khaatumo. Labada dhanba waxay dhaqdhaqaaqyo culus ka wadaan Oog iyo duleedkeeda, taasi oo mar walba la filan karo in dagaal culusi halkaasi uu ka qarxo.
Taliyaha lagu magacaabo Cabdi Madoobe iyo saraakiil kale ayaa halkaasi gaaray, kuwaasi aana ku sugnayn furmaha dagaalka maalmihii lasoo dhaafay, taniyo markii ciidamada maamulka Somaliland laga saaray aagaga kala duwanaa ee duleedka magaalada Laascaanood 25-kii bishii hore. Taliyaha lagu magacaabo Cabdimadoobe ayaa sheegay inaysan jirin sabab ay ciidamada SSC Khaatumo ugu sii sugnaadaan magaalada Laascaanood iyo deegaanada kale. Isaga iyo saraakiisha kale ayaana amray in ciidamadan ay gebi ahaanba ka ruqaansadaan magaalooyinka iyo deegaanada kala duwan si ay difaacyo adag uga samaystaan aagagii ugu badnaa. Xoga ayaa sidoo kale sheegaya in ujeedka dhaqdhaqaaqyadan culus iyo sidoo kale ciidamadan faraha badan uu yahay inay jaraan isku socodka magaalooyinka ay ciidamada maamulka Somaliland u soo mariyaan saadka halka loo yaqaano Oog oo ay ku sugan yihiin ciidamo badan. Sidoo kale warar qaar ayaa sheegaya in ciidamada SSC Khaatumo ay doonayaan in go'doon la geliyo Oog.
Waa kala cararka iyo tafaraaruqa ka dhacay duleedka magaalada Caynaba kadib markii laba gaari oo nooca dagaalka ah, islamarkaana ay wataan ciidamo ka tirsan kuwa naflacaariga SNM oo kasoo jeeda Garxajis, ay isku dhiibeen ciidamada xaq u dirirka SSC ee fadhigoodu yahay deegaanka Oog ee gobolka Sool. Ciidamadan Garxajis ayaa waxa ay labada gaari oo nooca dagaalka ah iyo ciidamadii saarnaa ay kala soo goosteen naflacaariga SNM, waxayna sheegeen in dagaal aysan geli karin oo awood aysan u hayn lagu qasbayo in ay galaan. Dhalinyaradan ayaa mar qura waxaa ciidamada xaq u dirirka SSC ay kasoo galeen dhanka Caynaba. Ciidamada xaqudirirka ah ayaa isweer ka qabtay, geesaha ka istaagay, hub culus ku qabtay, islamarkaana ka dalbaday inay isdhiibaan. Raggan oo sheegay inay yihiin rag ka soo goostay ciidamadan ayaa loo sheegay in marka hore ay qoryaha dhulka dhigaan, darawalku gaariga, gaariyaasha labada darawal, labada gaari oo furuhu ay ku jiraan, oo furuhu uu ku jiro, in ay ka degtaan, la isna wareysto wixii markaas ka dambeeya. Labadan gaari ee ciidamada watay oo dhammaantood Garxajis ahaa ayaa ugu dambeyn waxa ay sheegeen in ay gaareen guul, islamarkaana ay si nabad ah uga soo baxsadeen ciidamada naflacaariga SNM oo la qorsheynayay in ay qaadaan dagaal aysan aqoon natiijada gaarka ah ee ka dhalan karta. Ciidamada naflacaariga SNM ayaana waxay arintan ku tahay dhibaato xoog leh, maadaama ay isu arkaan in aysan wax dagaal ah xilligan geli karin.